Maya, qof shacbi waay. Waxba ma hadli karo, waxba ma hadli karo.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in weerar lala beegsaday hoteelka Tawakal oo ku yaala wadada aada dekedda magaalada Kismaayo. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan inuu weerarkan ku bilowday qarax, kadibna rasaas la maqlay. Qaraxa oo ahaa mid loo adeegsaday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa lagu weeraray hoteelka Tawakal, waxaana qaraxa kadib xigay dabley hubaysan oo gudaha u galay hoteelka, kuwaas oo ku dhex dagaalamaya hoteelka Tawakal, inkastoo wararka qaar ay hadda sheegayaan in lasoo afjaray. Ciidanka ammaanka maamulka Jubbaland ayaa durbadiiba goobta tegay, islamarkaana la dagaalamay ragga hubaysan ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo weeraray hoteelka Tawakal. Rasaas xooggan ayaa inta badan xaafadaha magaalada Kismaayo laga maqlayaa weli. Khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay qaraxa. Inta la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay qaraxaas ismiidaaminta ah ee ka dhacay Kismaayo barqanimadii maanta, halka 8 qof kalena la sheegayo in ay ku dhaawacmeen, sida dad markhaatiyaal ah ay sheegeen. Inkastoo aysan saraakiisha amniga ee goobta ku sugan aysan xaqiijin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaas ismiidaaminta ah iyo xaddiga burburka uu qaraxaasi geystay. Taliya ku-xigeenka booliska Jubbaland ayaa sheegay in saddex nin ay gudaha u galeen hoteelka, waa siduu hadalka u yidhi.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waa jiraan nimanka khawaariijta inay galaan hoteelka, ilaa saddex nin baan filayaa. Hawshuna si fiican bay u socota. Dhaawac hadda kow laba kuma dhahay, laakiin waa dib baan ka sheegaynaa wixii dhaawac iyo khasaara. Tirada ugu badnaana saddex baa la sheegayaa, 2 ilaa 3 baan filayaa, wax noocaas. Shacabka waxaan leeyahay deganaan muujiya, wax dhiba ma jiro. Saddexda nima tuugadaana waa soo saaraynaa maydkooda mar dhow. Raalli ahaada, dadku deganaan ha sameeyo, ganacsigu ha furaado, magaalada ha laga shaqaystaan leen, iska dhaaf walbahar.
Afhayeen u hadlay Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaas ay ka dambeeyeen, islamarkaana ay la eegteen mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo hoteelka ku shaqaynayay. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.